Waa mahadsantihin. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha canuurta ku fadhida calimasaarkiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo martisharafta kale ee ka soo qaybgashay xafladda quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Galmudug iyo madaxdooda iyo degmada Cadaado soo dhoweyntii iyo marxabayntii wanaagsanayd ee na soo dhaweeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay u tahay aniga iyo wafdigayga inaan soo ajiibno casumaddii aad noo fidiseen inaan idinkala qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leeyahay madaxweyne hambaryo, dadka reer Galmudugna waxaan u rajeynayaa nabad, gool iyo horumar. Mudanayaal iyo marweyn, annagu haddaanu nahay reer Puntland waxaa maanta dalbaynaa, diyaarna u nahay inaan gacan ka geysanno Galmudug oo gudaheeda iyo dariskeeda ay nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa sheegay maalintii la doortay in uu ka shaqaynayo nabadda Galmudug gudaheeda iyo dariskeeda ay la wadaagto. Hadalkaas aad ayuu noo soo jiitay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan kugu siino hirgelinta ballanqaadkaas. Mudanayaal iyo marweyn, Puntland iyo Galmudug waxay wadaagaan darisnimo, daaqsin, dhalasho, ganacsi iyo sokayanimo. Haddaba si intaasi ay u miro dhalaan, waxaan u baahan nahay inaan maanta laga bilaabo colaadda soo noqnoqotay la joojiyo, tubta nabadda loo dhaqaaqo, xuduudaha sharciga ee soo jireetinka ahna la ixtiraamo, siyaasiyiinta iyo hoggaankuna shacabka u horseedaan ku wada noolaanshaha nabad iyo walaaltinimo. Madaxweyne Xaaf iyo wafdi reer Galmuduga ayaa dabayaaqadii sanadkii 2015 booqasho nabadeed noogu yimid Gaalkacyo. Wadahadal kadib waxaan ku guulaysanay in dhibkii jiray aan nabad ku soo dabaallo si wada jira. Maanta waxaa xilkii Galmudug qabtay Mudane Xaaf. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad nabaddii sidaad u horumarisid nagala shaqaysid. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in khilaafka Galmudug dhexdiisa ah lagu dhammeeyo wada hadal, waxwadaag, walaaltinimo iyo isu tanaasul. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waxay u baahan yihiin nabad iyo amni si ay ugu soo jeestaan horumarinta dhaqaalaha deegaamadooda iyo kor u qaadista nolosha shacabkooda. Mudanayaal iyo marwooyin, si looga gudbo dagaalkii sokeeye ee kala qaybshay shacabka Soomaaliyeed, ragaadiyeedna dowladnimadeennii, iyadoo la tixgelinayo duruufaha dalka iyo dadku ku sugan yihiin, ayaa ummadda reer Puntland waxay hormuud ka noqotay nidaamka federaaliga ah oo ay ujeedadiisu tahay dib u dhiska dalka si loo siman yahay. Waxaa mudan in la xuso in gobolkii u dambeeyey Hirshabeelle maanta leeyahay dhammaan awoodihii dowliga ahaa. In maanta dalka si siman uuga socdo horumar iyo dadaal loogu adeegayo shacbiga Soomaaliyeed ee ku kala nool dowlad goboleedyada dalka. Nidaamkaas ayaa 20 sano ka hor reer Puntland u doorteen inuu yahay dariiqa ugu habboon ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed dib loogu yagleeli karo. Mudanayaal iyo marwooye, Puntland, Galmudug iyo Soomaaliya inteeda kaleba waa inay iska kaashadaan la dagaalanka burcaddiimeedka ku soo duulay dadkii iyo dadkii Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, waxaa ii muuqda Soomaaliya oo xor ah, Soomaaliya federaal ah, Soomaaliya dimuqraatiga ah, Soomaaliya oo karaamo iyo sharaf ku leh beesha caalamka, si hufan ugu adeegta shacabkeeda, awood u leh inay difaacdo sharafta iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaa ii muuqda Soomaaliya oo nabad ah, is-ammaan gelisa, nabadna kula nool dariskeeda. Waxaan idin leeyahay gool iyo midnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.